Asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijka. Maanta waxaan uga hadli doonaa ardaydeyda qaaliga ee maadada biostatisticska aan uga hadli doonaa. Arday badan ayaa iga soo codsatay. Maadaama haddee maadada ay tahay maado aad u baaxad weyn, u baahan sharaxitaan aad u badan, waxaan isku dayi doonaa inaan qeybo badan kasoo dhigo, qeybo kala duwan aan kasoo dhigo. Yacni hal mar wixii ma wada sharixi karo, yacni saacado badan ay qaadanaysaa. Marka part part aan kasoo dhigaa, waa soo gaagaabinaa. Marka aan isla soconno, waxaan isku dayaa inaan qeybo qeybo yar kasoo dhigo si ay la socoto. Okay, biostatistics. Biostatistics maxaa tahay? Bio iyo statistics laba erey ka kooban tahay maadada. Magaceeda koowaad waxaa la yidhahdaa biostatistics, laakiin waxay ka kooban tahay labo qaybood oo kala duwan ay ka kooban tahay. Maadadan waxay hoos imaadaa public health ka hoos imaadaa, ama guud ahaan medical science iska wada dhebal. Medical science guud ayay hoos timaadaa, public healthgana way hoos timaadaa. Waa maado la xiriirta caafimaadka. Sidee ula xiriirto haddaa arki doonaa. Intaanan u gudbin marka hore biostatistics qeexitaankeeda, marka hore waxaa rabaa inaan isla qeexno ama isla barno horta waa maxay statistics. Maxaa la yihahdaa statistics? Maxaa la yihahdaa statistics? Qeexitaankiisa asoo English waa kanaa, asoo af Soomaaliyana waa kanaa. Waa maadada tirakoobka. Statistics macnaheedu waxay tahay waa tirakoob ama xisaabta ama xisaabinta la xiriirta tirakoobka, sida wax loo tirakoobo. Okay, tirakoobku waa saynis iyo farshaxan ka shaqeeya ururinta, kala soocidda, hagaajinta, soo jeedinta, falanqaynta iyo gunaanadka xogta tirada. Xogta tirada, tusaale ahaan tirakoobka waxaan dhihi karnaa miisaanka 100 qof. 100 qof miisaankooda soo cabir, soo samee haddii lagu dhaho, 100kaas qofood yacni qaabka miisaankooda uu yahay, siday u kala culus yihiin, si meelahay ka kala yimaadeen, heerka isku jiraan miisaankooda, saameyntooda macnaha caafimaad. Haddii lagu dhaho maanta soo baar 100kaas qofood miisaankooda iyo qof walba saameynta caafimaad uu leeyahay, wax badan aa ku ogaan kartaa 100kaas qofood. Marka waxaa waaye tirakoob waa, marka waa soo tirakoobaysaa. Marka tirakoob, statistics macnaheedu waa tirakoob. In wax la tirakoobo, xog lasoo tirakoobo ayaa la yihahdaa statistics. Waa maado nooc xisaaba, dugsiga sarena waa lagu qaataa, bachelorka waa lagu qaataa. Waa maado waajib ah inay qaataan ardayda. Marka tirakoob ayaa la yihahdaa maadadan ama maadadii wax tirakoobeysay. Okay, aan ka soconna. Marka statistics waa isla fahanay. Waa maxay biology? Marka biology maxaa tahay? Ilaa waxaan dhahay biostatistics laba erey ka kooban tahay, bio iyo statistics. Statistics waa fahanay, haddana waxaan fahmaynaa bio. Okay, biology aan dhahna. Marka ma kala qaadayno bio, waa kala qaadi doonaa marka hore, laakiin intaanan kala qaadin horta biology muxuu yahay aan isla fahno. Dugsiga sarena waa kusoo qaaday saan ka warqabto. Ardayda caafimaadkana waa semester one way ku qaataan biology, aad u yaqaanaan. Biology is the scientific study of life. Maadada biologyga macnaheedu waa barashada habka ama nidaamka cilmiyeysan, dariiqo cilmiyeysan, barashada dariiqada cilmiyeysan ee nolosha. In dariiqo cilmiyeysan loo barto ama hab cilmiyeysan loo barto nolosha bini'aadamka ayaa la yihahdaa biology. Si kale haddaa u dhigno, waxaa la yihahdaa biology, waxaa la yihahdaa the study of living thing, barashada noolaha, noolaha bini'aadamka ee nool ayay daraasiisaa. Non living thing, waxaa nooleen shaqo kuma leh. Biology waxay shaqo ku leedahay noolaha. Noolahaas ha ahaado bini'aadamka, shimbiraha, xayawaanada noocyadooda kala duwan, geedaha, waxaas oo dhan isku soo wada dara biology waaye. Biology waa noocaas. Marka intaas waa isla fahanay. Biology waa kana Soomaaligiis. Marka biologygu waa barashada cilmiga nolosha. Biology waa laan saynis ah oo ka hadasha noolaha iyo hanaankooda muhiimka ah ayay ka hadashaa. Okay, marka biology ma rabna, marka ma qaadanayno ology iga reeb. Marka ileen biology laba eray ka kooban tahay oo macnaheedu yahay bio iyo logy. Bio waa nolosha, logyna waa barashada noolaha bini'aadamka. Logyga iyo tuur barashadiisa. Marka maanta hadda noolaha bini'aadamka ma baranayno, bioda ka soo qaada nolosha. Waxaa ku dhejisaa statistics. Meesha waxaa kasoo baxaya biostatistics. Biostatistics marka waxay tahay xisaabta tirakoobka Noolaha ay noqonaya marka. Bio ila nolol ay ahayd mogta, waa xisaabta tirakoobka noolaha. Okay, waa ila fahantaa umaleynaya intaas. Biostatistics waa kana qeexitaankeeda marka. Waa it is the branch, waa laanta oo statistics ka baxda waaye, oo maadada tirakoobka ka baxda, that deals, waxayna la tacaamushaa, data, xogta, relating to the living organism, noolaha nool. Xogta noolaha nool ayay la tacaamushaa. Biostatistics waa tan haddana, waa laanta tirakoobka ee ka hadasha xogta la xiriirta noolaha. Waa maxay biostatistics? Si kale haddaa u dhigna haddana, kaas waa Englishka, af Soomaaliga aan u gudubno. Biostatistics waxaa kaleeto la dhihi karaa biometry. Waxay la tacaamushaa hababka tirakoobka iyo hababka lagu dabaqo falanqaynta ififaala ka bixinta noolaha bini'aadamka ayay la tacaamushaa. Biostatistics qeexitaankeeda waa kaas, waa iga haysaa. Waxay la tacaamushaa hababka tirakoobka iyo sida loo dabaqi lahaa falanqayntooda iyo ififaala ka bixin, macnaha faahfaahin in laga bixiyo noolaha bini'aadamka ayaa la yidhahdaa biostatistics. Qeexitaanka labaad aan aadno. Sayniska biostatisticska wuxuu la tacaamulaa naqshadeynta tijaabooyinka lagu sameeyo noolaha, naqshadeynta in la naqshadeeyo tijaabooyinka lagu sameeyo noolaha iyo turjumidda, ururinta, soo koobidda iyo falanqaynta xogta tijaabooyinkaas la sameeyey. Ila experiments la sameynaa, waata hadda intaa kusoo aragnay. Maxay ku leeyahay? Deals with statistical process, waxay la xiriirtaa hab ama nidaam tirakoob, methods applied to, oo la xiriirta analysis of biological phenomena, noolaha bini'aadamka, noolaha ayay la xiriirtaa, tirakoobka lagu sameeyo noolaha bini'aadamka ay nool, noolaha wuxuu doona ha ahaado, bini'aadam ha ahaado ama xayawaan ha ahaado. Okay, marka biostatistics waa the science of biostatistics incorporates the design of biological experiments, in lagu sameeyo nidaam biological ayo tijaabooyin lagu sameeyo waaye. Okay, waxay tahay waa sii arki doonaa marka faahfaahinteeda saaid, iyadoo si fiican ugu faahfaahsan arki doonaa. Biostatistics definitionkeeda kale, biostatistics definitionkeeda kale waa kan. Qeexidda biostatistics: marka tirakoobyada lagu dabaqo biology ahaan ay ku jiraan biologiga bini'aadamka, daawada, caafimaadka dadweynaha, waxaa loo yaqaan biostatistics. Guud ahaan waxaa loo adeegsadaa in lagu gudbiyo xogta la diiwaangeliyey, sida tirada bukaanada tagaya isbitaalka, tirada shilalka waddooyinka dhacaya. Englishka aragna marka waa kana. Biostatistics waxay la xiriirtaa lagu leeyahay, waxay la xiriirtaa is applied in biology. Horta maadadan waxay apply gareysaa ama ay ka muhiimadeeda taa ama ka shaqeysaa biologyga, maadada ka hadasha noolaha, sida human biologyga, medicineka, public healthiga ayay la xiriirtaa. It's known as biostatisticsna waa loo yaqaanaa. It's generally used, inta badan waxaa loo isticmaalaa, guud ahaan markii lasoo koobo waxaa loo isticmaalaa to refer recorded data, xogta laga diiwaangeliyey, sida number of patients attending a hospital, tirada bukaanada ee isbitaal tagaya, isbitaalka tagay. Tusaale ahaan isbitaal ka shaqeysaa, tusaale ahaan waxaa ka shaqeysaa isbitaal la yiraahdo, kaba soo qabo, tusaalahan kasoo qaadanaa, X Hospital Hargeysa aa ka shaqeysaa. Bukaanada uu qaabilay isbitaalkaas uu qaabilay 6dii bilood ugu dambeysay oo kale, iyo cuduradii laga helay iyo cuduradii laga waayey oo kale la diiwaangeliyo. Dadka ka shaqeeya waa diiwaanka ka shaqeeya. Iyo ama waxaa kaleeto dhihi karaa number of road accidents, tirada shilalka ka dhacay, shilalka waddooyinka ee dhacay, dadka diiwaangeliya xogtaas shilalkii dhacay. Tusaale ahaan sanadkii ugu dambeeyey meeqa shilaa dhacday, meeqaa ku dhimatay, qaab noocee u dhacay, problemkii iska leh, problemka ma waddooyinka ma iska leh, ma dadka wadaaya iska leh, ma gawaarida ay wadaana iska leh oo ka imaada problemka gaarida ay wadaan dadka maa xun, ma dadka wax ka qaldan yihiin, mise wadooyinkay wax ka qaldan yihiin, mise taraafikada wax ka qaldan yihiin, tusaale ahaan. Marka waa dadkii soo koobi lahaa waay xogtan, wixii shil ee dhacay ee ka dhacay waddooyinka, dadkii soo koobi lahaa wixii wax ku noqda caafimaad ahaan, biostatistician aa qaabilsan.
Intaas waa isla fahanaa umaleynaa. Okay, application of biostatistics. Ku dabaqidda biostatistics, sidee wax loogu dabaqaa? Tusaale ahaan, define limits of normality in variables. Pulse rate ama BP-ga xitaa waa lagu cabiraa. Tusaale ahaan, heerka pressureka jirka bini'aadamka uu leeyahay dadka cabiro yaa waay? Maxaa biostatistics waaye, waa xisaab, waa qaabka wadnaha u shaqeeyo, garaaca wadnaha, BP-ga, pressureka dhiigga, wax walbo way soo hoosgalayaan. Tusaale ahaan xitaa find difference between means u dhexeeya, tusaale ahaan height, dhirirka dadka ku nool. Tusaale ahaan hadda, tusaale ahaan cashirkan jaamacad waddanka Hindiya iska leh. Marka waxay ku leeyihiin isbarbardhigga waxaan ku sameynaynaa magaalada Gujarat iyo magaalada Punjab wiilasha ku nool dhirirkooda, yacni yaa dhaadheer wiilashaas. Tusaale ahaan kaba soo qaba Hargeysa iyo Muqdisho dhalinyarada ku nool ama gabdhaha iyo wiilasha, yaa dheerdheer, yaa gaagaaban, dadka ama faragaabka intay u badan yihiin, xaggee laga helaa, sababta keenta maxay tahay? Dadka tusaale ahaan magaalada waxaa jira dad dheerdheer, magaalada dadkeeda way dheerdheer yihiin, magaalada dadkeeda way gaagaaban yihiin. Waayo sababta maxay tahay? Way raadinayaan xog aruurinay soo sameynayaan. Haddii macnaha waxaa waaye shaqadaada waxay tahay inaad xog soo aruurisid lee waa bis xog la xiriirta caafimaad lee la soo aruuriyaa. Biostatistics wuxuu soo aruuriyaa xogaha la xiriira caafimaadka ayay soo aruuriyaan, falanqeeyaan, turjumaan, noo kala dhigdhigaan, kadibna noo soo bandhigaan. Muhiimadda hadalka, biyo dhaca hadalka waa meeshaas. Application of biostatistics, ku dabaqidda ama sida loogu dabaqo biostatisticska. Tusaale ahaan pharmacology, dadkan pharmacologyga aad loogu baahan yahay. Waa loogu baahan yahay find action of a drug, daawada action, yani saameynta daawo ee leedahay sideedaba. Daawooyinka wadankeena yaala ama isbitaalka yaala kaba soo qabo, isbitaalka adiga ka shaqeyso ama hay'ada ka shaqeysaa kaba soo qabo, ama NGO aa ka shaqeysaa ama dowladda u shaqeysaa. Daawooyin aa wadanka la keenaa, Hindiya laga keenaa, Soomaaliya la keenaa. Daawooyinkaas la keeno waa la bixiyaa, sax? Dadaa la siiyaa oo xanuunsan. Dadkaas daawooyinka la siiyey miyay ku caafimaadeen? Dadkii cuduradii loo siiyey daawada ee qaatay ee baxay waa markaan waa find action of a drug, yani actionka ay sameynayso, ficilka daawada ay sameynaysa rabtaa inaad soo baarto ee la siiyey, haddana dib amay usoo laabteen ayagoo xanuunsan. Dadkaas waa la diiwaangeliyay. Waayo isbitaalada qofka markuu imaado maxaa xogaa laga qoraa? Magaciisa, meeshuu ka yimid, xanuunkiisa, wixiisa dhan waa la qoraa. Daawada waxaas oo dhan record ay ku jiraan, way diiwaan gashan yihiin, buwaagay ku diiwaan gashan yihiin. Biostatisticianka xafiiskiisa la geeyaa, asaa qaadanayo xogtii oo kala baxaa, wixii oo qoranaa, waxaas oo dhan markuu qorto isbitaalka wixii bilooyinkii dhan isku darsanaa. Markaas wuxuu leeyahay 6da bilood ugu dambeysay isbitaalka aniga aan joogo waxa uu wuxuu qabtay 300 oo qofood oo malaria ah, 300 oo qofood oo typhoid ah, 300 oo qofood oo cudur noocaas ah. Intaas oo dhan ah dhammaantoodna waxaa waaye yacni daawooyinaa la siiyey, daawooyinka noocaasa aa la siiyey. Intaas la siiyey 60% way ku caafimaadeen, meena noo soo noqon, 40% way noo soo laabteen oo way ku caafimaadi waayeen. Action drug aa ogaan kartaa. Marka meeshaasaa laga ogaanaa heerka daawooyinka ay marayaan, inay fiican tahay daawada, inay xun tahay, inay macnaha effective tahay daawadii, daawo fiican waxtar leh tahay, inaysan waxtar leh aysan ahayn. Yaa og? Biostatisticianka aa shaqa ku leh waxaas. Dhakhtarka waxaas shaqa kuma leh, asaga daawada uu iska qoraa leh. Iyo compare two drugs, iyo isbarbardhigga laba daawo, laba daawo isbarbardhiga. Wuxuu ku leeyahay daawooyinka noocaan ah iyo daawooyinka noocaan ah, kuwaanaa fiican oo waxtar badan leh iyo kuwaanaa xun. Soo ku ogaanaa isbitaal oo ka shaqeeya ama dowladda u shaqeysaa, waxaa joogta xafiiska oo wasaaradda oo waxaa joogtaa kaba soo qabo caafimaadka, qaybta ama waaxda daawooyinka. Kasi ahaan waxaa sii joogtaa waaxda isbitaalada daawooyinka magaalada. Markii la keeno daawooyinka ee la bixiyo isbitaalada, waxaa laga soo aruuriya xogaa laga soo aruuriyaa. Xogaha isbitaalada laga soo aruuriyo oo dhan oo lasoo aruuriyo adii xafiiskaagaa la keenaa. Marka biostatistician aa tahay, mogta nin ku takhasusay waxaan waa qoray. Marka adiga marka waa diiwaan gelinay. Marka waxaas noo sheegi doontaa midee waxtar leh, daawadee waxtar leh. Hadda tusaalaha malaariyada oo kale, laba daawo kala noocay leedahay, laba kaniin oo kala noocay leedahay, midkee waxtar leh, midkeesa waxtar lahayn oo yacni uu liito. Sharoobooyinka sidoo kale ayaan waxaa la sheegayay waddanka Hindiya sharoobooyinka laga keeno Afrika la keeno, wadamada Afrikada dhexe, waxaa la dhahayaa daawooyinka qufaca iyo aa la keenaa. Waxaa lagu arkaa la dhahay kiimikooyinka ku jira daawooyinkaas in kansar laga qaado aa lagu arkay. Marka waa daawooyinka carruurta la siiyo ee qufaca.
Marka Africa la geeyaa, shirkaddii soo sameysay xitaa hadda dowladda Hindiya waa xirtaa la shirkadaas, waayo suuq dhan ay ka xiraysaaba suuq ile Africa dhan waxay kasoo qaadatay daawooyinka Hindiya, waxay suuq xiraysaaba dowladda Hindiya ee shirkaddii ee suuq xiray. Marka waxaa la ganacsatadii way iska keenayaan. Markay keenaan waxaa waa Afrikada galbeed waaye aan ka hadlayo. Markii daawooyinkii la geeyey, dadkii la siiyey, waxaa la waa dadkii ku xanuunsadeen, dad badanaa ku xanuunsaday. Baaritaanka daawooyinka lagu sameeyey waxaa lasoo ogaaday shaybaarka markii lagu ogaaday daawooyinka inay ku jiraan kiimikooyin keena kansarka ama kiimikooyin halis ah. Marka markii dowladda Hindiya loo sheegay arrintan, isla markii isbitaalka waxay xirtay shirkaddii oo farmasigii soo saarayay, kambanigii soo saarayay sharoobada way xirtay. Marka saas oo kaleet, marka waxaas oo dhan yaa aniga biostatisticianka. In medicine, daawooyinka xataa markii la fiiriyo medicineka, compare two treatment modalities, waa isbarbar dhige, yacni treatmentiga qofka uu helayo xitaa inaa isbarbar dhigta waaye, yacni bogsashada qofka, qaabka uu bogsanayo treatment ama qofka qaabka loo daaweynayo. Waxaa leeyahay tusaale ahaan dadka TB da ku dhacdo oo kaleeto. Hadda isbitaal weyn waxaa leenahay TB da leenahay oo si fiican uma shaqeeyo, waa isbitaalka, isbitaal weyn, isbitaal Martini, qayb wax dhan oo lagu daaweeyo leeyahay TB da. Dad badan oo Soomaaliya waxaa jooga TB qabaan. Dadkaas oo kale waxaa la rabaa biostatisticianka ka shaqeeyo arrintan, wuxuu u shaqeynaya daawooyinkan dadka la siiyo ma ku caafimaadeen wax ama ku caafimaadi waayeen, xog uu noogu keenaa daawadeen noocee ugu fiican oo ugu waxtar badan daawada TB da, dadka TB da oo Xamar ku dhacda ama Soomaaliya ama gobol hebel ku dhacdo yaa u badan, dadka cudurka sokorta ku dhacda yaa u badan, da'dee u badan, da'da waaweynka 40-ka miyaa, da'da 60-ka oo dadka gaarin miyaa, ragga miyay u badan tahay, dumarka miyay u badan tahay? Ya waxaas ma naqaan aniga, wax waa iska soconaale aniga maahan, waxaas dhan kama warqabo. Biostatisticianka asaa shaqo ku leh marka oo waxaas xogtaas dhan noo diiwaan gelinayo, noo diyaarinayo. Xogtaas xitaa dowladda way anficay, waxay ka anficay waxay tahay inay u diyaar garowdo, yacni xogta waddanka oo caafimaadka in gacanta lagu dhigo ee naga saaciiday biostatistics. Marka xitaa waxay kaleeto oo ay qabtaan test usefulness of vaccines. Waxay test gareeyaan ama tijaabo ka qaadaan vaccines ama talaalada dadka ay qaataan ma ku fiicnaadeen ama ay ku xumaadeen ama ay macnaha lagu fiicnaan waaye. Talaalka jadeecada hadda Xamar, Soomaaliya inta badan jadeecada xooggeeda waa inkastoo la cirib tiray, laakiin weli waa jirtaa, weli lama cirib tirin, laakiin waa lala dagaalaa. Hay'ado caalamiya keeno talaalooyinkaas ay keenaana la siiya. Talaalkaas mararka qaar talaalooyin dhacaana loo keenaa. Talaalooyinkaas dhaca in nagala ogaado, nagala cabiro yaa waaye waxtarkiisa, inay fiicnaadeen. Haddii loo baahdo sanadka soo socdo kale talaal, haddana kii sanadka hore camal maa loo baahan yahay mise mid cusub aa loo baahan yahay? Waxaas oo dhan ayagaa noo diiwaan gelinaya, noo qoraayo. Role of causative factors in disease. Waxay kaleeto ka shaqeeyaan biostatisticianka doorka cudurka waxa sababay, factorka sababay cudurrada oo waddanka ka jiro. Marka adi waxaa u shaqeyn kartaa ama dowladda, waxaa u shaqeyn kartaa gobolka, waxaa u shaqeyn kartaa company private ah, waxaa u shaqeyn kartaa hay'ad NGO ah, waxaa u shaqeyn kartaa hospital. Yani biostatistics aa tahay marka adiga, ma fahanti? Qof dhedheela ma tihid. Waxaa waaye waxaa sababay cuduraa dhacay. Tusaale ahaan oo kale, Soomaaliya waxaa ku badan malaria. Malaariyada maxaa sababay? Xilli roobaadkay dhacdaa inta badan. Okay, xilli roobaadka inay dhacdo malaria waxaa u sabab ah meesha malaria ka imaado baara. Wuxuu leeyahay xilli roobaadkay badan tahay, waxay u badan tahay xitaa biyaha meelaha fadhiistaan, marka neecana lama haayo, meelaha biyaha fadhiistaanna waxaa waaye waa lama nadiifiyo, bulaacadahay ka dhalataa. Macnaha waxaasoo dabagelaa marka meesha asalkeeda ka imaado cudurka oo dabagelaa, meeshaasoo dabagelaa. Sidee looga hortegi karaa malaria haddii uu roob imaado? Tii typhoidka sidee looga hortegi karaa? Wasaqowga raashinka iyo wasaqda raashinka iyo biyaha aa laga helaa in laga hortago. Waxaasoo ka horta oo noo sii sheegaa. Marka wuu noo sii sheegaa, wuxuu ku leeyahay, waxaa noo sheegaya causative factors in a disease, waxaan cudurkan sababay, cudurrada dadka ku dhaco asalkooda waxyaabaha sababay oo dabagelaa qofka biostatisticianka, oo wuxuu kasoo diyaariya xog data kasoo diyaariya oo dhammaystiran. Application and uses of biostatistics. Okay, ciwaankan waa dee ciwaanka labaadaan ka dhigi doonaa. Marka intaas iyo hadee waa ku mahadsantihiin asxaabteyda qaaliga ah ee la socoshada ay la socotaan. Please, haddaa videogeyga la socotid, subscribe saar channelka. Aad iyo aad aa umahadsan tahay. Iyo cashirkeenii labaad aan sugu nimaadno.